Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka habeenka ugu weyn Champions League, Bayern Munich iyo Madrid. Waxaan ku dari doono Arsenal iyo waxyaabaha ku saabsan horyaalka Champions League. Arsenal idinku waa cayseen, laakiin Arsenal seasonka si xoogan bay ku dhamaysan doontaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Lamine Yamal iyo Barcelona. Waa sababtaan idin dhahay Madridey, ma season kaloo zero koobaad u socotaan? Ilmihii yaryaraana ee la jacburiyeyna adduunkay qasayeen ee Barcelona. Waxaa kaa yaabinaysa sida habeenka Barcelona ay Lamine iyo ciyaartooga yaryarka ee Barcelona lejanadii Madrid marada ugu ridayaan. Waxaan eegi doonaa arrimihii Manchester United, Ronaldo, Messi. Yakhay ya akhay, player hadduu ninkaas ka ahayn iska daaya akhay. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam qaarkii baan eegi doonaa weeyaan caawa Master Safe a goolka ku soo laabanaya kooxda Arsenal, Raya. Ya habeenka qofka haddii lasoo waa gool, laakiin Raya Arsenal marka uu ciyaarayo 100% Arsenal gacan badbaadiya ku jirta. Arsenal wax xoog ka dhigayaba kan waa sababta idin dhihi jiray Raya hadduu Arsenal ka dhaawacmo, Rice ka dhaawacmo, labadan Gabriel Saliba mid la dhaawaco, inta kale iska orda. Aniga xabad ma keenayaan, xabad uma arka aniga inta kale kuwaana lagu kabaa. Raya haddaad dhaawacd Arsenal ood Gabriel Saliba mid dhaawacd ama labadooda saartid, Rice ku dartid, inta kale u ogolay Arsenal inay ciyaaraan, xabad ay keenayaan mala. Gambaraa sheegayay, gambaryaalaan u dhigan karaa. Marka kan markuu soo laabta aniga Arsenal waa ka baqaa. Waa ninkan ninka ah goolhayaha Champions League tan iyo seasonka lasoo dhaafay ugu yacni goolasha yar uu laga dhali weeyaan ee badbaadinta ugu badan sameey weeyaan. Keliya 12 gool baa laga dhaliyay, 64 shoot oo target lagu tuuray. Easy ma aha ninkan, balaa helo waa Raya waaweynka waa Arsenal. Waxa ugu gambada isaga waa dhiiqaa isgul. Marka qaar waxaan isku celiyo Raya meesha joogo. Midda kale, Lisbon habeenkay la ciyaarayaan markii ugu dambeysay oo ay mataqaana Lisbon lasoo ciyaareen, watii Gabriel uu sidii Gyökeres oo kale ugu dabaaldegay isagoo ku xumeynayay qolyahan. Dhinaca kalena waxa weeyaan Suarez oo caawa ka hor imaan doona ninka ugu halista badan la tilmaamayo. Gyökeres bedelkiisii shan gool oo Champions League haystaa, kii ugu badnaa ciyaaryahan Lisbon soo maray lix gool waxa uu ahaa Gyökeres. Dad badan waxay leeyihiin Arsenal baryahan waa u dhamaatay, laakiin Arsenal mucaaradow, Arsenal hadda leeba isugu toosi doontaaba. Waxaad leedihiin Arsenal laba koob laba maalmo isku xigta ama laba ciyaar isku xigta looga soo saaray, laakiin Arsenal tani inay caawinayso way idinka hoos baxday. Ka war Arsenal ma FA Cup u darnaa? Maya. Ma League Cup u darnaa? Maya. Arsenal maxaa u daran? Champions League iyo horyaal. Hadda ayna Arsenal si xoog badan ugu dagaalami doonaan. Marka waxaa lagu leeyahay runtii inay kasoo hartay FA Cup-ka Arsenal waxayba caawa Arsenal yani hadda ka caawinaysa wixii ka dambeeyaba inay horyaalka iyo Champions League xooga saaraan. Kulamo yar ay ciyaarayaan oo yacni ciyaaryahanada fresh u noqonaya, dhaawacyada yaraanaya. Markii hore Arsenal meel u kala diraysay, mar Carabao Cup aad, mar Kambalow aad, marka hadda waxay leedahay aniga labadan aan iska tiirina ay leedahay Arsenal. Taariikhda ayaa dib isu saxaysa. Bal fiiri, hadda ka hor Arsenal markii saan oo kale laba tartan deg deg looga soo reebay, wixii dhaca mog tahay? Arsenal waa sanadkii horyaalka ay ku qaadeen unbeaten Premier League. Ya weliba Arsenal inkastoo riyadooda ay ka bilaabatay afar League Cup inay ku guuleystaan, iminku laba koob ay kusoo hareen. Laakiin xaaladda toddobaadkan la arkay markii Arsenal guuldaro kasoo gaartay Southampton FA Cup laga soo reebay waa xaalad lamid ah tii 2003 iyo afartii seasonkaas oo Arsenal ay ku guuleysteen horyaalka iyagoo aan marna laga badin. Xitaa tiimkaas laba tartan ayaa si dhaqsi looga soo reebay Arsenal. Waxaan waqtigaas soo reebay Manchester United iyo Chelsea. Saan oo kale ayaa laba tartan dhaqsi looga soo reebay. Kadib maxaa dhacay? Arsenal tartankii Premier League bay waxay ku qaadeen unbeaten. Idinkaad maxaa waalinaysin Premier League soo maahan? Way iska caddahay marka inaad kan le xooggiin isugu geyn doontaan. Champions League hadduu idin marana aad ku guuleysan kartaan. Marka xaaladan dib ayay noo xasuusinaysaa, waa xaalad Arsenal lucky u muujinaysa. Arsenal degdegaa loo soo reebay, tan degdegaa loo reebay. Arsenal horyaalka ku guuleysteen, tan iminku aad ay ugu cadcadahay. Marka seasonkaas waa tii horyaalka ku guuleysteen, nimankaasaa soo reebay. Xitaa markii kulankii saddexaad ee ku xigay, sida caawa kale markay Lisbon la ciyaarayaan, markii laba tartan laga soo reebay, laga soo badiyey, Liverpool baa Arsenal 2 gool iyo gool ugu horumartay ciyaarta. Kadib Thierry Henry ayaa saddex gool dhaliyay, hat-trick dhaliyay, Arsenal siiyey. Arsenal 4-2 til ciyaartaas ku adkaatay, iyadoo mataqaanaa 2 gool iyo gool ciyaarta looga horeeyey. Seasonkan wuxuu ku dhamaaday season aada u fiican. Marka tiimkanna waa inay midaas sameeyaan baa le runtii, oo guuldaradii maalin dhaweyd soo gaartay ay caro weyn ka qaadaan, inay ku guuleystaan.
Carabao Cup iyo FA Cup iyo waxay in badan reer Arsenal taageerayaashooda ugu humuun qabaan ama ugu waalan yihiin ku guuleysiga Premier League iyo Champions League. Labadaas labadii ka soo hareen iyo labada hadda u harsan iyo Arsenal muhiim u ah mataqaanaa labadan. Kuwaas waxay ahaayeen ku qabsasho, waa ku qabsasho lahaa kuwaas, macnaha ma ahan kuwa muhiimka ma ahan labadaas. Kuwaa mid markaas soo qaadid ku qabsaa lahaa, ku qabsashadii waayeen. Labadooda isku qabsadaana cimaamad weyn waa. Marka labadan ayaa ah marka labada Arsenal ugu baahi badan yihiin. Premier League 22 sano kumana guuleysan, Champions weligood maanu qaadin. Marka labadii ugu muhiimsanaana hadda Arsenal way u nasanayaanoo. Marka taariikhdu waxay cadaynaysaa mar walba oo Arsenal sidan oo kale laba tartan dhaqsi looga soo reebo, wixii dhacay waanu aragnay, horyaal bay unbeaten ku qaadeen. Marka iminkuna kaas kadib sidiiba haddana dhacdadii baa la arkayaa, taariikh armay sixi doontaa. Arsenal ciyaaraha kusoo aadan waa Sporting Bournemouth, Sporting Manchester City iyo Newcastle. Dhinaca kale, laacibkii hore Tottenham iyo Barcelona Lineker ayaa Arsenal fashilay saacadii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi in Southampton ciyaartu ay ka badiso Arsenal lama yaabaysid, maxaa yeelay Arsenal ciyaarta Southampton ka hor ayayba cabsanaysaba. Maxay u cabsanayeen? Hebelaar maqan, kana dhaawacan, kana dhaawacan, ciyaartoogooda dhanba xulalkoodii way kasoo kala baxeen. Xataa waxaad arkaysaa ciyaaryahano oo 11 player oy dhahayeen waa dhaawacan yihiin ayay waxaad arkaysaa in ciyaartii ku xigtay hore kusoo ay ciyaartaba ciyaarayeen, sida Gabriel oo kale iyo ninkii Ingiriiska kusoo dhaawacmay Madueke oo kale. Marka wuxuu leeyahay Arsenal ciyaar Southampton ka hor bay walwal uu ka muuqday, khiyaano iyo isdabamarayn iyo isu dhigaalis iyo war adiga Southampton la ciyaaraysa, maxaa halaas dhan isku wareerinay oo ciyaaryahan kasta uu leeyahay waa dhaawacan yahay. Marka fulinimo waxay ka muuqato leeyahay ciyaartaas ka hor waxay ahayd buu leeyahay in ciyaartoygooda xululka u diraanba ayay ahayd buu ku leeyahay runtii. Midda kale, wuxuu qabaa Arsenal still inay position fiican u taagan tahay ku guuleysa horyaalka. 9 dhibcood waa okay uu leeyahay, xataa Champions League waa wax warar ka keeni karaan, laakiin Lineker wuxuu aaminsan yahay Arsenal inay ku guuleysan karaan horyaalka. Aniga hataa kaas waa kaas leen aaminsanahay aniga waxaan hadda tubay ku haysiin ma aamina war Arsenal wejigan ku arka horyaalka waxa waa weji la iska celi kara ma aha, weji ay isfurdaaminayaan waa. Marka horyaalka u hayaa uu koriyay, Champions League-na waxay kasoo hesho. Marka laakiin waa inay waxa uu leeyahay waa in wareer kusii socon, si warar ku socon. Waa tii Arsenal qalimaan iyo Bruno iskula dhiibay hal waqti ciyaartoogiisa ya macnaha taas waxay tahay in focuska ay saaraan siska inta ka dhiman aysan sii waalan. Marka hadda kulamada kusoo socda Arsenal iyo Man City Premier League haddaan wax yar ku daro waa kuwan intaana mid kastaba u harsan, iyaguna isla ciyaari doonaan hal ciyaar kadib Premier League. Marka taas waa ta waxaad ka baranaysaa. Marka Arsenal iyagaa balaayisaas waa tan idin dhahay markii dhaawacyada la sheeg sheegaya, waxaan idhahay war niman yahow, niman balaayisaasada waa la yaqaanaa, balaayisasadeen fulinimo iyo cabsi ay muujiyeen waa la garaacay. Sidoo kale Arsenal waxay caddaynaysaa in labadaas tartan ay weysay siiska inta ka dhiman si xoog badan ay ku dhamaysanayso. Waxa weeyaan Arsenal dhaawacyada ka yaraanaya, hal kulamada u yaraanaya, nasiinada u badnaanaysa. Ya waxa weeyaan waxaad u malaynayso jabkooda iyoba farxadooda nimanku noqon kartaa. Iska jira, taas waa taa. Madrid iyo Munchen waxa weeyaan kulankan nimankan waa laga awood badan yahay. Markii 10aad bay noqon doontaa haddii caawa Munchen ka badi weysa Real Madrid, in Munchen ay awoodi weyso in nimankan ay garaacaan. Markii ugu dambeysay oo ay nimankan ka badiyaan waxay ahayd habeenkii 2012-dii Mario Gomez uu ka dhalinayay gool. Tan iyo markaas Bayern Munchen manu garaacin Madrid, waa 14 sano markii ugu dambeysay Munchen ay garaacaan Real Madrid weeyaan. Yani kooxdan aadaa loo haystaa, aadaa loo haystaa. 9 kulan lasoo dhaafay labadan ay ciyaareen marno manu adkaan Munchen. Ogow marka labadan koox markay habeenka ciyaarayaan taariikhda kulankan still, laakiin min 12 guul bay haystaan, afarna bareejaa la galay. Waxaa caawa iska hor imaanaya laba nin oo Ballon d'Or isku haya, ninkii sanadkan wacdareeyay iyo ciyaaryahanno kale waxaa jira oo ciddii koob ku guuleysa. Dabcan Gabriel oo Ballon d'Or u sharxnaanaya lagu leeyahay runtii. Materazzi uu qabay saacad ugu dambeeyay. Haddii sanadkan laba lii Arsenal uu la qaado, xulkiisa koob adduun la qaado, maxaa diidaya leeyahay tan iyo Cannavaro inuu noqon doono Ballon d'Or ku guuleysa tan iyo 2006-dii difaaca. Marka labada nin seasonkan Kane wuxuu haystaa 48 gool, inkastoo caawa la isla weydiinay ama lagu soo bilaabo ama miyaan lagu soo bilaabeyn. Mbappé wuxuu haystaa 38 gool, caawin 5 iyo 6 ay kala haystaan, Mbappe badan. Penaltiga Harry Kane shanaab ugu jirto bade, ninkana lix baa ugu jirta. Seasonkan tartamadooda baa laga hadlayaa macnaha kooxda. Sidoo kale ogow labadan waxaa dhacaysa shantii jeer ugu dambeey ay kulmeen kii badiyaa ayaa finalkana aadayay. Macnaha ninkii kulankan ka soo gudbo cid kaloo istaagi karta ma laha, final bay tagaan. Dabeecad lagu yaqaan waa labadan kii soo baxa waqtiyadii ugu dambeeyay arki jirin iyagoo ciyaaraya, midkii soo baxa finalka u tagayay. Afar ka midana midkood baa midkii meeshaas taga, shanay final tageen soo maha, ninkii meeshan ka baxa shan uu tagay final, afar ka midna koobka iyaga qaadayay. Marka waa ka Vini wuxuu leeyahay caawa ready baan u ahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waxaan oo kale kulmadeeda uu ku leeyahay macnaha ya Shaqulays. Xataa Sacuudi wuxuu yiri Madrid waxaan rajeynaya inaan joogo. Berigii hore moogtahay Waxay isku kacsanaya Alonso, tababaran cusub hataa Arbeloa gool badan buu ku hoos dhalinaya, 11 gool buu ku dhaliyay, lix caawin, 17 ciyaar keliya. Markii hore ninkii hore ku xumeyn jiray, imika wuxuu leeyahay xir fiican baan leeyahay. Brace hadda waa kooxda riyada inaan joogo Madrid waan rabaa, uu ku leeyahay runta heshiisna ansiixo. Gnabry isna wuxuu leeyahay caawa Real Madrid inaan idan ka aarsanaan rabnaa, ilan macnaha Bayern Munchen ku nasiib daranahay. Marka nimankan ciili u qabaan Madrid, waxay leeyihiin markaan inaan meel iska saarna ayaan rabnaa, uu leeyahay Gnabry. Wuxuu leeyahay midda kale ogaada, uu leeyahay Madrid oo annaga form fiican aan wadanaa. Waana tababarihii Madrid uu qoray. Wuxuu yidhi nimankaas, wuxuu yidhi waa nimanka keliya bandhigooda joogteeye, waa maalin ma arkaysa iyagoo hooseeya, maalin korey ma ah, maalin kasta way sareeyaan buu kuleeyahay. Marka form fiican baan ku jirnaa uu kuleeyahay. Waa oga war Madrid way xoog badan tahay, uu leeyahay Gnabry. Waanba xitaa la yaabay sida easyga ay Madrid u garaacday Man City, yuri. Hadda maan fileen buu yiri Madrida Man City jajabsan doontaa, ma fileen buu yiri macnaha. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay Bayern in ciyaartan ay argustay doonaysaa. Ninkan Rafinha isna waxaa la sheegay ciyaarta oo Atletico Madrid inuu qolka dharbeddelashada imaan doono, as a captain weli uu matali doono, ciyaaryahanada uu dhiirigelin doono. Brazil wuxuu kusoo tagay soo ciyaaryahanada u dhiirigeliya, kulankan buu u yimaada uu leeyahay Rafinha. Barcelona intii xataa todobaadkan uu ka maqnaa hogaanka ila Liga ay sii dheereysteen, 7 dhibcood bay ku hayaan. Taarikhdan waxaa leeyahay koox xilligan 7 dhibcood horyaalka haysa ku haysa mas macnaa inay qaadi kartaa la arkaya, sida kooxda labaad ku xigto kale Madrid oo kale, iyagoo xilligan oo kale laga sareeyo 7 dhibcood iyo ka badan. Ma jirto koox kasoo laabatay sideed kulan ka harsan horyaalka 7 dhibcood gaab noocaas ma ka iman karta. Licna waxaa loo arkaya Barca inay geed ku qaadayso. Saa ugu dambeeyay waxaan idin dhahay saakay Madrid ninka Arbeloa waa la raacdeynayaa haddii seasonkan Madrid ay koob qaadi weyso. Maxaa yeelay laba season isku xiga nimankaas lacagta faraha badan ciyaartooyga mushaarka siiya ee ciyaaryahanada waaweynka ah ee Galacticoska u muuqda jooga inay koob qaadi waayaan, kooxdan Barcelona ee deymaha faraha badan qabta ee la jacburiyey, ilmo yar yar ay joogaan, inay sanad kastana koob qaado wax macquul ma ah, mara dhacwa. Xataa waxaa kaa yaabinaysa, fiiri, Real Madrid weligeed way soo xoog badnayd, laakiin waxaa kaa yaabinaya La Ligan hadday Barca ku guuleysato, hadda ogaada Lamine Yamal ayaa ka koob badnaanaya horyaal ahaan Cristiano Ronaldo. Waa ceeb caleyk. Ani marka qaar waxyaabaha imarin waxaa kamid ah Real Madrid inay La Liga laa tacliish ku tahay. Waxaa ku dareemi mataqaanaa ya asaga waa beel maalin dhuuxay, wuxuu dhahay annaga horta La Liga waxaan u arkayna kulamo easy aan markasta dareennaa inay yihiin, Champions League baan xooga saarna u dhihi jiray. Laakiin inkastoo Madrid taariikhda dalkan ugu badan tahay, laakiin La Liga waqtiyadan tobaneeye toban 2018 kasoo bilow iyaga la iska gurubsada Barcelona, mar mar Madrid ku daarataa, inta kale waa laga qaadaa koobka. Laakiin waxaa ceeba Cristiano Ronaldo inta koob weligiis Madrid ula qaaday in laba La Liga bis ay ahaato, yani horyaalka bisan ka hadlaa, laba La Liga inuu Madrid la qaado ayaa waxyaab leh. Lamine Yamal oo cunug yarna inuu socdo horyaalkiisii saddexaad, weliba isagoo 18 sano jir hadda maraya, mara dhacwa, ceeb caleyg waa laba La Ligue leh. Markaas wuxuu ku dhihi doonaa micnaha annaga hashageelana ora hashageel matid masaakiina taamus Champions League annaga wuxuu ku leeyahay annaga Champions League hore waxaas niyo meeshan buuq ma rabno dee, ayaa buuq ma rabno, waxaan records waayaa nin laga badiyo xumbu cuskay ma ka aqbalayno waxaas. Markaas wuxuu ku dhihi doonaa laakiin annaga Champions League annaga La Ligue waa ugu badannahay. No warya waxaas ka daaniyo maradaa kaa dhacday yahu yahu waxaas uu ila imaanaya ka war laba walaad lix hartay inaad nagu hoos bixiso waxa ka laba walaad lix hartay inaad nagu socodsiiso. Anaga La Ligue ma rabin ee anaga Champions League aan iska daldalanaa been aa sheegtay. Messi wuxuu yidhi sanad dhexdaas mataqaanaa markuu logta miseedii ahayd microphone u qaatay, wuxuu yidhi liigan maanta aan qaadayno eena lagu caayna leeyahay Barcelona league lay qaadi kartaa laleeyahay, uu leeyahay maalin waxaa imaan doontuu yidhi marka lagu ay dhib badnaan doonto in lagu guuleysto. Sanad dhexdaas ma arkaysi Ancelotti markuu joogay Madrid bas usoo baxsatay, bas kii hadda ay qaadaysa ugu dambeeyay basyaale usoo baxsadeen. Waxaa leedahay nimanka maxay tahay ma oonaa inaad leedahay horyaal leedahay oonkahay maxaa waa Messi waa sheegay de, wuxuu yiri La Ligue waxaa arki doontiin oo hadda nagu caynaysin iska daldalatiin Barca ila waqtigaas Messi Barcelona La Ligue lay daldali jireen ya waqti loo ooyi doona imaan doonto lahaa. Waana ka waa kaas La Ligiin hadda waa u socdaan. Marka Yamal La Ligue saddexaad buu noqonayaa uu ku guuleysto. Already Ronaldo ayuu baasayaa waqtigiisii Madrid dhan kusoo guuleystay laba horyaalo. Taasna waa taa. Weli waxaa yaab noqon doonta in haddii labada kooxood Real Madrid iyo Barcelona ciyaaraha afartee soo aadan ay wada badiyaan, horyaalka waxaa lagu go'aaminayaa Camp Nou, ninkii badiya reer ku haraya. Waana kulanka uu dhahayo 10-ka bisha oo waxaan isku soo diyaarinaa wuri Raphinha oo May waa kulanka oo inuu kusoo laabto ciyaaraha rabo aa la go'aaminaya horyaalka haddii ay min afarta ciyaar soo aadan ay badiyaan weeyaan labada dhinaco. Taas waa taa. Weliba Lamine Yamal waa ninka xataa Vini iyo kuwa badan afka khatar badan. Lamine Yamal waa ninka sameeyey gambiska ugu badan ee ka badan cid kasta shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub tan iyo seasonkii tan iyo bilowgiisa kala soo dhaafay. Gambiska ugu badan dhamaystiray weeyaan oo cid ku maray guulaystay, waa gambis guulaysta waa.
Tan iyo bilowgii isaga lasoo dhaafay horyaalada weyn qaaradda Yurub shanta ah, waa ninka ugu badan ee ugu gambiska badnaa weeyaan. Wuxuu sameeyey 264 gambis oo guuleystay buu sameeyey, taasoo ka badan kan kusoo dhow oo uu dheeryahay 113 gambis oo guuleystay, waa Vinicius Junior oo sameeyey 151 gambis. Weliba 200 oo gambis ayuu haddana sii sakan sii maraya. Tan isaga lasoo sabab badan ayuu sikan wuxuu sii marayaa 200 oo gambis oo guuleystay. Cidna ma gaari karto ninka ka waa jikator, waa ninkaas ninka ujeedkaas ku qabto waa dila. Taas waa taa. Waa ninkii Maguire heshiis ilaa 2027 ayuu isna siixay. Waa ninka waqtigiisa ku dhaliyay Man United, u dhaliyay 17 gool weeyaan, laba koobna kooxda la qaaday. Marka waa cusboonaysiiyey heshiiska Maguire. Marka laga tagay Man United, Sacuudi waxaa la sheegay laba ciyaaryahan qad dhexe in mataqaana ay rabaan inay soo gataan. Fabrice xaqiiji waa war serious ah, waxaana kooxda ka baxaya Manuel Ugarte ayaa kooxda ka baxaya, Casemiro qudhiisana wuu baxaya. Marka Manchester xagga dambe dib dhis baa lagu sameynaya. Xitaa Man United good news bay helaysa. Ugu dambeeyay waxaa tababarka ugu soo laabtay ciyaaryahano intay baryahan ku tababaranayaan Dublin. Dorgu ayaa soo laabtay, oo ilaabi karin goolkii uu ka dhaliyay Carrick kulankiisa ugu horreeyay uu Man United qabanayay kooxda Manchester City ayaa Dorgu waa soo laabtay. Lisandro Martinez xataa shan ciyaar maqnaana waa soo laabtay. Marka Man United marka baryahan waxay isku soo diyaarinayaan Dublin inta aysan dib u ciyaarin ciyaartooda soo socota ee Leeds. Marka taasna waa ta. Marka intaan ciyaaryahanba Man United iminku ready bay u yihiin runtii, oo waa tiimkooda full oo buuxa weeyaan. Taas waa ta. Ninkii cunug Arteta waa Arteta markii ninkan dhiibaybu De Zerbi joog islahaa kooxda kubadda cagta Marseille, laakiin De Zerbi waa kasoo tegay kooxda. Wiilka hadda boos la'aan haysto. Falfiiri ninkii Nwaneri ah oo kusoo barbaaro sida Saliba lis dhahay Marseille, sida wax loo qorsheeyay uma socdaan. 0 20 28 ya 100 daqiiqo bis uu ciyaaray sideedii kulan lasoo dhaafay oo ay kooxdu ciyaartay. Marka saas ay tahay mushaarkooda, mushaarkii 300 iyagaa bixiya. Midda kale, Cristiano Ronaldo waa sababta weli uu weli u taagan yahay banooniga. Waxaa arkaysaa ninkan waa ninka waayihiisa gool kasoo dhalay weeyaan, gool hayo dhashay sanadii 1966-dii, 66-dii nin oo dhashayna gool uu kasoo dhaliyay, iyo gool hayo dhashay sanadii 2002-dii gool uu kasoo dhaliyay. Waxay taas ku caddaynaysaa Cristiano Ronaldo so yacni inuu banoonigan madaalo ka yahay ay ku caddaynaysaa. Gool haye duqna waa ka dhaliyay gool, gool haye yarisna waa ka dhaliyay gool, ilma laba kumeyna Ronaldo gool waa ka dhaliyay. 66-dii kuwii dhashtayna Ronaldo waa dhaafi waayey. Fiiri hadda ninkan kale, hadda ninkan oo kale waxa weeyaan goolhayahan oo kale 66-dii u dhashay, iminkood 9 uu jiraa. Kan kalena 2002-dii u dhashay, 24 sano jir buu weyaan. Marka Ronaldo cid uu cafinaya ma laha. Waana Ronaldo oo qayb ka noqday sac ugu dambeeyay kooxda ugu fiicneed Gareth Bale uu sac ugu dambeeyay ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray. Xataa Modric ku jira oo sac ugu dambeeyay De Bruyne ay garoonka isku heleen Napoli xalay, inkastoo Napoli ciyaartu badisay. Messi baa lagu wada mahadsanay. Waxaa leeyahay Messi inuu saaxiibkiisii Jordi Alba joogo mooday kubaddan. Bal fiiri Alba markuu Messi kubadda soo qaato geesku ka imaan jiray. Messi markuu saas xaggaas u dhigi jiray, Alba markaa soo geli jiray, Messi baa dhalin jiray. Marka taageerayaashu waxay ku mahadsan, waxay leeyihiin Messi saaxiibkiisa u xiiseeyay leeyihiin ya Alba soo waa leeyihiin Messi asaga ilaa iyo Barcelona isla soo ciyaari jireen. Wuxuu dareemaya David Beckham Messi inuu nin noocaas oo fahmay u baahan yahay. Ya markuu kubaddu baasay already wuxuu ogaanayaa, oh, ar Albi waa baxay miya, waa duqoobay ciyaaruhu isleeyahay. Mar dadku waxay leeyihiin ruuxaantii Alba inay meesha joogto mooday ku leeyihiin runtii Lionel Messi. Marmarka qaar maskaxda waxaa la yidhahdaa muscle memory baa la yidhahdaa runtii. Maskaxda markii ay wixii ay mataqaana samayn jirtay leh ay dib usoo xasuustaa. Marka wuxuu moodayay inuu halkaas Jordi u joogo. Marka wuu xiisay saaxiibkiis Jordi o waana Lionel Messi. Hadduuna Messi ciyaaryahan ka ahayn nuu iska dhaaf yaaqay. Cristiano Ronaldo, Cristiano qudhiis waa fiican yahay dee, isaga ma aha nin fafardhis badan, laakiin Messi zaid waa. Waan ka hadlaya markaan sheekadan soo qaadanayo, waxaan ka hadlay wiilasha hadda banooniga ciyaaraan ka hadlayaa iyo ragga maanta banooni wax ka noqdaan rabaan ka hadlaa. Dabeecadda banooni u lahayn waa sababta Maxamed uu ku leeyahay maalin kasta beeraha ka falo. Ani nin Messi Ronaldo soo arkay gaar ahaan weliba nin Messi soo arkay ayaan ahay oo aad isu dhaldhig badan. Saa ugu dambeeyay waxaa wax laga weydiiyey Messi, bal ka waran Ronaldinho waqtigaaga sidaad usoo caawisay, ilan waa isla soo gaareen garoonka. Wuxuu Ronaldinho ma anaa caawi mise isaa caawiyey? Hadda Ronaldinho hataa wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay Messi dhalin lahay ninka caawiyey buu ahaa. Wuxuu leeyahay Messi Ronaldinho ayaa in ka badan intaan isaga caawiy leeyahay runtii. Waxaan maanta ahay Ronaldinho ayaa ka shaqeeyay leeyahay runtii, oo i walaashaday, i garabsiiyey, i saaxiib noqday. Xataa fiir, waxaa jira safar Maraykanka nin basketka caan ku ahaa dhahayo markaas, waryaa Ronaldinho wiilkan kula socda yaa yariiskan, wiilkan ogaado wuxuu noqon doonaa wiilkan ila socdo waa kan adduunka ugu fiicnaan doono ka noqon doono Ronaldinho. Ya marka waa sababta Messi dhalinyarada u gacan qabtay, saas waa asaa lasoo gacan qabtay. Marka wuxuu ku leeyahay aniga Ronaldinho wuxuu ii qabtay aniga isaga uma qaban. Banoonigan dabeecada u baahan yahay, isdhuligu u baahan yahay, laakiin banoonigan uma baahna macnaha hal siisa markay ku toosto inaad isqaadqaado, aniga kana ahay kambalowa ahay ayaa gafuurtaag aad keento. War saaxib yaal nabadgelyo.